Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Arbacadii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Salaad ayaa dhowr su-aalood ka keenay weerarkaasi, isaga oo ku dhaleeceeyey dowladda inay dayacday askarta lagu laayay Ceel Saliini. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin madaxda dowladdu weerarkii Ceel Saliini, u tacsiyadayn ehelada ciidankii ku geeriyooday weerarka. Wuxuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ku eedeeyey in ay ku dhaqmeen mas-uuliyad darro, islamarkaasina si kas ah loo dayacay ciidanka dowladda ee la xasuuqay. Ciidamada joogay Ceel Saliini ayuu sheegay inaan wax bedela lagu samayn oo dhowr jeer ay la kulmeen weeraro isdabajooga, gurmadkii ay u baahnaayeenna aan la gaarsiin. Mahad Salaad waxaa kaloo uu sheegay in weerarka lagu dilay 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, lana qabsaday gaadiid fara badan oo isugu jira cabdibilayaal iyo kuwo kale oo ay ciidamada dowladdu ku dagaalamayeen iyo hubkii ay haysteen, isaga oo sheegay in dhammaan la gubay saldhiggii ciidanka dowladda ee Ceelsaliini. Wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu mas-uuliyadda weerarka isagu qaadan doono, maadaama aan ciidanka la gaarsiin gurmadkii ay u baahnaayeen marka lasoo weeraray oo si kas ah looga baaqsaday in ciidankaasi la caawiyo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in muddo ay xasuuqyada noocaani ah la kulmayeen ciidamada dowladda, balse la jooga iminka waqtigii la iskula xisaabtami lahaa mas-uuliyadda iyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la dayacay. Ehelada ay askartoodu ku geeriyootay weerarkaasi ayuu u diray tacsi, isaga oo Alle uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhimatayna uu u naxariisto. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in ciidamada dhaawac ah loo baahan yahay inay helaan daryeel caafimaad oo dibadda ah, maadaama dowladdu ay gabtay inay ciidankaasi u dirto gurmad kana difaacdo kooxda Al-Shabaab. Hadalkiisa ayaa waxa uu xigaa horay hadal noocaani ah oo uga soo baxay siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in la dayacay ciidankii lagu weeraray Ceel Saliini. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar duldhigtay mulkiilayaasha huteelada iyo shirkadaha ku yaala Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu digniin u diray milkiilayaasha shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya, huteelada waaweyn, shirkadaha ka shaqeeya dhinaca duulimaadyada, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isu soo diiwaangeliyaan. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan huteelo iyo goobo ganacsi oo aan dowladda u diiwaangashanayn, kuwaasi oo ay ka socdaan ganacsiyo aan xalaal ahayn, sida uu wasiirku sheegay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay cid walba oo furanaysa goob ganacsi inay dowladda la soo xiriirto si loo hubiyo waxa ay markaasi gadayaan, tayadooda iyo sidoo kale waxa ay dalka keenayaanba. Maruu si gaara usoo qaaday huteelada ku yaala Muqdisho ayuu sheegay inay martigeliyaan shirar lagaga hadlayo dibudhaca iyo hagardaamada dalka, isaga oo sheegay in huteelkii ku kaca tallaabo ka dhana dowladda la xiri doono, sida uu wasiirku ku goodiyey. Hadalka wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa yimid iyadoo oo horay loo tuhunsanaa in dowladdu ay mulkiilayaasha huteelada ku qasbayso in aysan martigelin shirarka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ee lagu qabta Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa dowladda lagu eedeynayay inay isku dayeyso in ay markaasi hakiso shir ay mid ka mida beelaha dega magaalada Muqdisho halkaasi ku yeesheen, iyadoo ugu dambayn uu shirkaasi furmay. Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa yeeshay mid ka mida kulamadooda caadiga ah, iyaga oo kulankooda kaga dooday miisaaniyad ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Dood dheer kadib xildhibaanada ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda Galmudug ee 2020 oo gaaraysa $17,230,054. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Cali Gacal, ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2020, isaga oo sheegay in miisaaniyaddu ay korortay 50%, maadaama miisaaniyaddii Galmudug ee 2018-kii ay ahayd 8 milyan oo keliya. Fadhiga baarlamaanka Galmudug ayaa loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay ka qayb gasho, isaga oo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug faahfaahiyey sababaha ay warbaahinta ugu diideen.
Oo uu sheegay in ilaa iyo inta ay baarlamaanku samaynayaan qorshe ay warbaahintu uga soo qayb geli karto kulamada baarlamaanka, aysan imaan karin fadhiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Gacal ayaa sheegay in shaqo adag ay hor taallo xubnaha baarlamaanka Galmudug, loona baahan yahay inay meel mariyaan sharciyo kala duwan oo ay soo gudbin doonaan golaha wasiirada Galmudug ee uu dhowaan magacaabi doono madaxweyne Qoorqoor, maadaama ay weli shaqeeyaan xubnihii hore ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si kulul waxa uu mar kale u weeraray isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in adeega forex uu la mid yahay Al-Shabaab, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aysan u dul qaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay waajib tahay in maamulka gobolka Banaadir uu arrintaasi markasta ka hadlo, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin muwaadiniinta. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in adeega forex uu halis ba'an ku yahay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku lugta leh ama lacagaha gashtay ay ka fogaadaan adeegaasi si aysan u gaarin dhibaato dhaqaale oo aysan khasaara usoo wajihin. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo sidoo kale dhowaan ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa horay u sheegay inuu aaminsan yahay in adeega forex uu yahay mid dalka dibadiisa laga soo abaabulay, laguna doonayo in lagu dhibaateeyo oo lagu majaxaabiyo dhaqaalaha wadanka. Duqa Muqdisho ayaa ku tilmaamay ganacsatada keenay adeegan kuwa dhiigmiirata ah oo doonaya in ganacsiga dalka ay hoos u dhigaan, dhaqaalahana ay dadka ka khasaariyaan. Dhaqaalaha guud ee waddanka ayuu sheegay guddoomiyuhu inuu mas-uul ka yahay bangiga dhexe, isaguna uu soo saaray warqad uu kaga digayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada adeega forexiska oo baryihii dambe ku baahayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan hub cusub oo ay kaga hortegayaan Maraykanka iyo xulufadiisa ay Israa'iil ka mid tahay, si ay u difaacaan Lubnaan iyo dalalka Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha guud ee Xisbullah. Madaxa taliska Israa'iil, Genaraal Amiir Baram, in maleeshiyada Xisbullah oo xiriir la leh Iiraan ay ku adkaysanayso dadaalkeeda ay ku soo iibsanayso hub cusub oo ay u adeegsato Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay inay isku dayayso Xisbullah sidii ay ku heli lahayd hubka nuucyadiisa kala duwan oo ay ku weerarto Israa'iil, wuxuuna kula taliyey dalalka gobolka inay ka digtoonaadaan khatarta kasoo wajahaan dhinaca Xisbullah oo garab ka helaysa Iiraan. Brofesor Iyal oo horseed u ah quburada Israa'il ee Bariga Dhexe, islamarkaana ah ku-xigeenka jaamacadda Talaafiif, ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Maraykanku aysan naftooda uga walwalayn Xisbullah, balse ay jirto khatar kale oo ay gobolka gaarsiin karaan. Wuxuuna kula taliyey dhammaan dalalka gobolka inay si wada jira u wajahaan hanjabaada cusub ee ka timid dhinaca Xisbullah. Xisbullah oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Iiraan ayaa qaadaysa tallaabooyin ay doonayso in lagaga aarguto Maraykanka iyo Israa'il kadib dilkii taliyihii kacaanka Iiraan Qaasim Sulaymaani. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysiya Mahatiir Maxamed ayaa warqadiisa istiqaalada ama iscasilaada u gudbiyey boqorka dalkaasi. Iscasilaada Mahatiir Maxamed ayaa noqotay mid lama filaan ah, waxa uuna jiraa da'da 94 sano jir, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha ugu da'da weyn ee caalamka. Iscasilaadiisa ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya inuu samayn rabo isbahaysi cusub oo uusan ku jirin ninka la filayo inuu xilka kala wareega ee la yidhaahda Anwar Ibraahim. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxa isbahaysiga BN muddo 22 sano ah, laga soo bilaabo 1981-dii ilaa uu xilka ka degay. Anwar waxa uu ku-xigeen u ahaa Mahatiir, balse xiriirkooda ayaa xumaaday markii shaqada laga cayriyey Anwar sanadkii 1989-kii, kadib markii uu soo dhex galay muran siyaasadeed oo aada u xoogan. Mahatiir Maxamed ayaa sanadkii 2018-kii mar kale loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Malaysiya, kadib markii uu si aan la filayn ugu guulaystay doorashada. 15 sano kadibna waxa uu ka degay xilka guud ee ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysiya, Iyada oo si weyn looga hadalhaya tallaabada uu qaaday gudaha waddanka Malaysia. Maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada abaabul xoogan oo uu ku doonaya in ciidamada maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadaan deegaanada uu gacanta ku hayo ururka Al-Shabaab, khaasatan Bu'aale. Waxaana garab socda abaabul kale oo ay wada dowladda Soomaaliya oo lagu qabsanayo caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Dobley ayaa wada kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxa uuna Axmed Madoobe doonaya in ciidankiisu ay duulaan ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ugu jira xoogaga Al-Shabaab. Sida aanu xogta ku helnay, Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu duulaan degdega ku qaado gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo haatan si kumeel gaara u degan magaalada Kismaayo. Waxa uu Axmed Madoobe danaynayaa inuu ka hortago duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale, si halkaasi loogu sameeyo maamulkiisa kasoo horjeeda oo laga yagleelo deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka oo ciidamada kala duwan ee qalabka sida u daabushay gobolka Gedo ayaa ujeedada ugu weyn ee ciidankaasi loo geeyey gobolkaasi waxay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, khaasatan degmada Bu'aale ee caasimada Jubbaland oo la doonayo in lagu qabto shirka lagu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland oo ka duwan midka hadda uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay danaynaysaa in ay dhabar jebiso Axmed Madoobe oo ay maamul ka yagleesho caasimada rasmiga ee Jubbaland. Axmed Madoobe oo taa ka baaraandegaya ayaa si uu u fashiliyo qorshaha dowladda wuxuu diyaariyey ciidamo aada u fara badan oo isaga daacad u ah.